Gaar ah oo ku saabsan taariikh nololeedka qoraa Axmed Maxamuud Dhicisow, oo horey usoo noqday ciyaaryahan kubadda cagta ah, wax badanna kusoo jiray arrimaha sportska. Waxaana inoo suurta gashay inaan ku booqano hoygiisa, waxaana kala sheekaysanay tan iyo bilowgiisa dhinaca ciyaaraha. Marka hore soo dhawow mudane, waxaad faahfaahin inaga siisaa taariikhdaada oo kooban.
Haddii isku kaa sharaxo, dadku waxay sheegtaan dad waaweyn. Anigu saddex bahood baan ka dhashay: bahda isboortiga oo aan nolol ka helay, bahda warfaafinta oo aan muddo ku dhex jiray, iyo bahda qalinmaalka Soomaali Been, oo saddexdaas bahood ayaan muddo 45 sanaa ku dhex jira. Marka isboortiga haddaan ka bilaabo, isboortiga garoonkan Munashibio ku yaala Wardhigley, ayadoo meel baadiye ah, saddex nin oo saaxiibadee ah ayaan yaambo, mataqaan yaambo, yaambaan ku bilownay. Meelaan dilacsanay ayaan kubadda ku bilownay. Kabacdina watan dowladdu qaadato laga dhigay. Marka Serie B, Serie A ma aanan tegin. A marka Serie A-da rekoorkii waa iska xumaa, A ma gelin, laakiin B aan ciyaaray. Waxaa dhacday marka 70-kii, 71-dii wasiirka isboortiga la magacaabay. 71-kii wasiirka isboortiga kow aa la magacaabay. Berigaasaa war waxay qaatay isboortiga, waxaa laga qaatay shaqaale aan joogto ahayn. Waxaan shaqayn jiray Jimcaha iyo Khamiista oon biliidka gooyo bes. Maalintan waxaa la 10,000 oo shilin. Haddaan biliitiga qaldo shan xabo, afar xabo, tobankaa laga jaray. Marka 71, 26 waxaan ka tirsanaay wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Wasiirka lagu bilaabay Muuse Rabiile Godal dhihi jiray ma jirin, ninkaasaa ugu horreeyey. Marka intaa waxaan ahay bahda isboortiga, ciyaarihii gobolada biliitan guu jiray, habeenkii basketka, dabaasha meeshaan lagula ciyaarayo. Marka ciyaaraha goboladana waxaan ahaa maalinta la ciyaarayo baararka la geenaya biletiga, ilaa maalinta waa lasdila gartii lasdila mogta, subax la bilaabi jiray macnaha. Marka isboortiga dhexedkaasaan ka soo shaqeeyey, madbacadana hawshaasaan soo qabtay, ciyaartoyaan soo saaray, waa xul, waa la yaqaanaa. Waxaan qaadnay laba horyaal iyo hal jilin daawadaan qaadnay, 40 koob, koobka la yidhaahdo 15 May loo dhigo, koobka loo dhigo beeraha, maalinta orodka ma loo dhigana, 35 koob ayaan soo qaadanay. Haddii iyadana iyadoo noo taalla xafiiskii la yidhaahdo madbacada qaranka, wixii dhacay baa ku dhacay, hadda hal koob lagama hayo.
Sidee ku noqotay xogayaha guud ee kooxda wasaaradda warfaafinta ee madbacadda qaranka? Imise sana ayaa ahayd waqtigii barsamaadka?
Kooxda madbacada qarankan waxaan ku hayay muddo 15 sano ah. Xogeyaha naadiga madbacada qarankan ahaa oo isboortiga. Intaan la jooga naadiga madbacada qaranka waxaan tegey toddoba dal. Toddoba dal ayaan cayaaro geynay, cayaaro Kenya laba kal, Jabuuti laba kal, Zambia. Weli Zambia 6-0 nooga soo badiso, waa ragga aad noogu garaacay ahaayeen, naga xoog badnaayeen. Marka intaan joogay ilaa toddoba dal, Sacuudi Carabiya laba kalaan tagnay, koobka Falastiin aan cayaarnay. Marka isboortigaas muddadaas dheeraan kusoo jiray, 15 sano xogeyaha naadiga madbacada qarankan ahaa. Muddo 7 sano camalna waxaan ahay isboortiga oo ah shaqaale aan joogto ahayn oo la yidhaahdo muruqmaal, maalintan shaqeysta bil laysiinaya. Waxaan goo jiray habeenkii bletiga basketballka, garoonka hadda loo bixiyey Wish, waxaa la dhihi jiray Lujolo, kabacdi waa laga bedelay, Wishaa lagu qoray. Habeenkii marka bletigaasaan goo jiray, habeenkii waxaa 10,000 laysiinaya. Elman, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa marka kooxda kubadda kolega ay gool dhaliso, siaan dadweyne u qaylin, meel baa lagu qori jiray nambarka. Elman wuxuu ahaa wiil yar oo qoro cayaaraha. Jenya labay leedahay, badda labay leedahay. Marka dhasho ilaa rikoorka waxaa qoraya ninkan si dadweynaha u ogaadaan buund meeshay maraysa. Waxaa la sameeyey, ilaa hadda waa aragtaa, waa socod, waa tala soo maaha. Waxaa loo sameeyey inaan la dhihin buundo beena ay ku badiyeen dadka. Marka cayaarta dhammaato, cidda badisay tabeelay ka arkayaan macnaha.
Goormee ayaad qortay buuggaaga Gool ee ka sheekeynaya taariikhda ciyaartooyda waddanka? Maxaase kuga dhaliyey?
Waxaa markii ugu fiicnaa 81-dii ayaan buuggan la yidhaahdo Gool aan qoray. 81-dii buuggaas la yidhaahdo Gool aan qoray.
30 iyo waxaa laga jooga 4 sano adika macad dhalaa. Marka buuggaas markaa dowladda waxay iibsanaysay yaa wax qori yaqaan oo lacag la siyaa bay ahayd. Hadda maantana yaa wax qoro ay ku baartay maraysaa. Marka berigaas waxaa yaraa dadka wax qoraa yaraay. Haddana waxaa la qoraya suugaan iyo dhaqan iyo waxaasaa la an marka angalkaanan galay, angal iyo bannaan oo leegu haysan buu ahaa. Marka 120 qofood oo shanta tiim ah, shantaa tiim ka tirsan ayaan soo wareystay. Shantaas waxaa waa maamulka, garsoorka, tababarka, ciyaartooyda iyo taageerayaasha. Muddo 6 bilood waxay ugu qaateen aan dadka u tago, qaar soo raacdeeyaan, qaar sawirka ii diidaan macnaha. Marka 120 ciyaartooy oo shantaa Soomaali, taageere, ciyaartooy, garsoore, maxaan ku maamul, mataqaan, tababare ayaa waxaan ka dhigay buug. Buug waxaa loo baxshay Gool. Buuggaas marka waa 81-dii 40,000 oo shilin Soomaali lay siiyey, oo u dhiganta hadda 4 milyan oo dollar u dhiganta berigaas. Lacagta berigaan helay gurigan hadda aan dhex adigu wareysanaysid, lacagta isboortiga ayaan ku gatay. 1,000 shilin ka bixi. Dhismahan digtooni waa la dhihi jiray, guriga mugal dhisay ilaa hadda digtoonada way u dhisan yahay. Wax ma soo xadin, cid ma baryin. Inteydii 35 sano gurigii Gool buug ha gaday aan dhex deganahay. Alxamdulilah, 40 caruur ay igu dhalatay, caruurteyda caruuraysay dhaleen. Ana da'deedu waa the last game aan taaganahay, waa duqoobay.
Sidee bahda isboortiga Soomaaliya uga falceliyaan buugga Gool ee aad ka qortay arrimaha ciyaartoyda?
Buugga Gool oo kale, berigii dalkan idaacaddu ay ku yaraayeen, idaacadda dhan way qaadanayeen. Masalan maanta nin laacib ka sheekeynaa, Saciid Ducaale waa soo Cadan ku dhashay, wadankuu soo galay, naadiga Horsada qaatay, waa maaragtay, waa dhaliyaa weyn. Marka buugga Gool xabadda hadda ugu dambeysay saaxiibkayaan siiyey, xataa gacanta waa ka baxshay, meelaha ka raadsato u badiyo. Marka buuggaas ma hesho laacibka magaciisa saddexan, goortuu cayaarta bilaabay, khadku ka cayaaro, xadku ka gaaray, hadduu ku fadhiisto, sababta uga fadhiistay. Nin wuxuu le waa la jabshay, jaba ku tusaa lug la kabay oo qaloocan ama gacan qaloocan ayuu uga haray. Marka isboortiga horo dadkii ciyaarayay waxay de hoob u hayo kulaak. Hadda markii hore ninka laacibka ee kubadda ciyaaro haddii habeenkii 4 sac uu seexan waayo malasafin waa marka cayaar ule waxaa leeyahay habeenka cayaaraha leeyahay 4ta sac gurigaa taga seexo. 4 saac haddii belka ugu ark 5 saac waxaa lagaa reebayaa liiska. Haddana waa dhalinyaro iska wareegayo, bool iska cayaarayo, badda iska aadayo, jirkiisa dhisaynin. Marka wax isu dhow ma aha. Cayaari horena waana liiqeen. Cayaari waxaan keenay semifinale marmar Africa CAF waxaa jira, CAF so CAF waa nagala yiqiinay. Haddii xataa nagala raayo wax qiimaan lahayn. Hadda Madbacadda Qaranka mar baan Serie B aaday, kooxda laga raayay dhulkaa lay gashay. Serie B na aada, xiriirkaa fadhiista waa la diiday. Waxaa yidhi Madbacadda Qaranka cayaar wanaageeda, dishibiliinkeeda, annagaa sharciga waxaan jebina ahaa ninkii dego wuxuu tegaa B. Annagaa qaanuunka innagaa jebinay, waa ku soo naqanay. Maxaan ku galnay marka? Ciyaar wanaag iyo dishibiliin. Innaga ciyaartooydeena wax dila waa yaraayeen. Nin la yidhaha Muller qabna, Muller oo marmar wax kululeeyo, haddii Jarmal ku noolyahay sida la ii sheegay, ninkaasaa qabna. Inta kale ciyaartooy one time one touch baa la ciyaaray ahaayeen. Marka ciyaarihii hore ma la helaayo.
Kooxda Wasaaradda Warfaafinta ee Madbacadda Qaranka waqtiyadii hore waxay ka mid ahayd kooxaha ugu adag ee ka dhisan waddanka. Intii aad maamulka ka ahayd waxaa ka qayb gashay ciyaaro kala duwan oo dhinaca gudaha iyo dibadda. Dib inoo xasuusi dhacdooyinkii aad ku xasuusanayso ka qaybgalka ciyaaraha gudaha iyo dibadda.
Naadiga Madbacadda Qaranka waxaa ka cabsan jiray naadiga Horseed iyo naadiga Minashibiyo iyo naadiga Jenyo oo naga lacag badan, naga taageero badan, aad bay nooga cabsanayeen. Waxayna ahaday dhalinyaro isku gurub ah, da'yar, eno baa jira. Eno macalin marka tabar la siinaa, macalinka wuxuu dhihi jiray saasuu leeyahay, wuxuu leeyahay kubadda gacanteeda ku dhufo. Gift macalin gifta la dhihi jiray ninka ee Ameerika joogaa, gacanta Wuxuu leeyahay kubadda gacanta ku dhufo, gacanta ku dhufana. Shiish wuxuu ahaa aad u wanaagsan. Waxaa dhacday markaan Suudaan tagnay, Suudaan waxaan qaadanay, marka la baxayo waxaa la qaadan jiray madbacada lagu baxa, laakiin xul qaran baa la qaataa. Saasoo u cayaarayo Horseed ayaa madbacadu qaadee. Liiskan gudbinayn waxaa leeyahay madbacada qaranka soo socoto. Nin Yuusuf Shaqaaqo Jeeni ah oo Carabiga aad u yaqaano, kabtana waa qaadanay. Marka waxaan tagnay Suudaan, waa half time ka hor gool Georgia daad maqasho waa jooga noo yahay, borteri noo yahay, laakiin wuxuu hugan yahay magaca madbacada qaranka. Saas sidoo kale rag adigoo badi Cambaraa jira, Cambar la yidhahdo, asna dad cuno rag ahay oo wuxuu lahaa. Waxaasoo dhan baan wadanay. Marka Suudaanta berema temba gool anaga la shab arbitana Masaari waaye, waa u eexanaa, waa la yaqaanaa. Kambiyan koox la hadalna, saan yeela, saan yeela, saan yeela, ku qaylina. Waxaa dhacda marka saacadda ugu dambeysay waxaan helnay position 25 mitir u jira goolka. Yuusuf wuxuu la hadlay marka enow waa ka aqoon badan, wuxuu yiri haddii arbito saas yidhaahdo two touch waay, ani ii dhib waa ku dhiibaa dhale. Hadduu saas yidhahdana dirito waaye, ani waa ordaa bareelaha. Gooshu waa 7 mitir waa goolka la ilaaliyo. 4 mitir marka la soo gama waxaa ilaalinayo laacibeynta, weliba ku difaaca ilaalinayo. Saddex shaqo ku leeyahay arbita ee borteriga. Wuxuu yiri hadduu saas yidhaahdo anigu intaan ordaa afartaa saddexdaa meesha laga soo jabo ka dhali. Khibrad Yuusuf wuxuu ii shaqo ahaa, nin wuxuu ahaa khabiir ah macnaha. Canugan waa yaryahay, laakiin canugu wuxuu yahay enowga waa shooter. Waxa dhacda marka arbitos ilaa wuxuu yiri firbisaas direto. Yuusuf orday, afar nina soo orday, waxay rabaan inay dilaan marka haddii xataa haraatiyaan saxuu leeyahay moogta. Waxaan dhiman seconds dhiman, gool shab ku siiyey. Waxay noqotay 1-1. Waxaa taani wuxuu yidhahdaa fuori casa, haddaad banaanka gool ku dhaliso waa laba gool. Kooxda waa ka badinay, laakiin maskax Jenya xoogaa nagu jirta iyo Horseed iyo marka saasaan ciyaarahan ka naqanay.
Dagaaladii dhacay maxaa dhib ah oo ka soo gaaray buugaagta ku keydsan hoygaaga?
Alxamdulilah, dagaala dalkan ka dhacay lagama bilaqaysan, madfac kuma dhicin, dhib ma arkin ilaa hadda. Marka kutubtaan haysto waa 4200 oo kutub oo kala nooca. Waxaa ku jira kutub qur'aana oo Shiinees lagu turjumay, waxaa kutub qur'aana Faransiis lagu turjumay ku jiro. Ingiriis waa taqaanaa caadi, Soomaalida Ingiriiska taqaanaa, laakiin Shiinees bismi illaahi raxmaan raxiim xarfo badan oo ood camal ah lagu turjumaanayo ayaa kutubaas waaweyn ku jira kor taallo.
Dad badan oo qiimo badan ayaa ka baxay isboortiga waddanka. Maxaad ku xasuusanaysaa intii aad la shaqaynaysay dadkaas qiimaha badan?
Isboort rag waaweynaay oo qiimaha lahay oo dhintay, Allah u naxariisto. Nuur Jenyo, Nuur Jenyo aabihii Nuur Jenya la yidhaha, fiir aabihiis waa la bedelay Nuur Jenyo. Faarax Sindiko aabihii waa laga bedelay. Wiish ragga dhan waxay lahaa magacyo ku habaysan, Kabey Giftin, waxaa jiray Axmed Neger. Marka raggii isboortigaas ayaa magaca labaad u ahaa ragga. Marka ragga waa socday, adduun la joogi maayo, si u badnaayeen waa naga dhinteen. Laakiin Wiish waxaan ku dadaalay waagii meydkiisa la keeno wax ka aasnay, taxsida aan tagnay ayaan 100 xaanshaan qaybiyey, aan u qaybiyey dadkii isboortiga ahay. Waxaan ka codsaday in garoonka la yidhaahdo Lujalo lagu magacaabo Aadan Xaaji Waro Wiish ayaan weydiistay. Hadda wiilkiisa waxaa jooga oo aad iyo aad maaragtay booska adoog ah oo kubadda cagta ah iyo kolaga labadaba. Sababtan u hiilin waxay ahaaday Wiish wuxuu ahaa shantan jago Wiishaa soo maray. Nin soo maray waa yaryahay. Wiish wuxuu noqday taageero Boondheere, Boondheere u qayli jiray, Boondheere, Boondheere. Markuu yaraa baa soo baxay ciyaartii, wuxuu noqday basketka ciyaaro, waa la joogay. Wuxuu noqday referee, inuu arbit ka noqdo cayaar. Weli asiga Bashiir Goobe iyo waxay arbitaal oo kubadda kolayga khatar ay ahaayeen. Marka dambena wuxuu tegey tababare noqdo.
Kabacdina maamulkuu qabsaday ilaa Olombikada Soomaaliya lagu magacaabo. Marka wuxuu tegay shan olombiguu tegay, nin tegey oo Soomaaliya ma jiro. Shan olombig oo caalami ah wiishaa tegay, kuwa kale labo, saddex, halay qabaan. Xataa macalin Faarax sport ugu horreeyey ka weyeelsanay nasiibkaa ma yeelan. Marka waxaan ka codsaday inuu yahay ninka rikoorka ugu sarreeya isboortiga uu yahay ee lagu qiimeeyo Lujalo gaal baa la dhihi jiray, gaal Talyaaniya, Lujalo Ferrero baa la dhihi jiray gaalkaas. Gaalka in laga bedelo. Nasiib wanaag rag badan baa i garab siiyey. Ilaa hadda waa weriga waa u taqaanaa garoonka wiishaa u taqaanaa. Laakiin nasiib darro macalin Faarax ayaan lagu magacaabin meelo badan oo xaq u lahaa in Staadi Kuun lagu magacaabo, Staadi Muqdisho lagu magacaabo. Faarax aabbaha kubadda cagta Soomaaliya u ahaa, wuxuu gaaray inuu FIFO ninka labaad ka noqdo, laakiin gruubkiisa uma heelin. Magaciisii Faarax in yar baa hadda taqaano. Faarax marka wuxuu ahaa arbita galabta ciyaarta qabanayo, arbita laga cabsado xagga fir ma ah, xagga sharciga. Markuu xataa laacibka canaanaya Faarax saan u dhihi jira, kuwan kale saan yidhaahdeen. Markay roosaha bixinayaan saasuu gacanta iga joona leeyahay. Faarax maya, Faarax wuxuu ahaa saas dooraado ninka waa baxay, waa la yaqaanaa. Saas dooraado ninka jaallo qaaday, laba gacan la yaqaanaa. Wuxuu ahaa arbito sharci ku adag. Waxaa dhacday roobaa daa roob jini horseeda ciyaareen. Faarax garoonka gal, wuxuu ma la cayaari karo. Gudoomiye xiriir kubadda cagta corneyl ahaa wuxuu waa la cayaaraa. Maadaal nin loo dhiibay, allo naxariisto isagana. Ciyaartii la bilaabay tallaaba la qaadi waaya, kii buu darbeeyay waa dhacaa, booliga waa lagu aga dhacaa. Marka Faarax wuxuu ahaa xataa wuxuu yaqiinay centimeterka biyaha intay galaan nin yaqaan u ah. Marka haddaan sheekar ku daro, hadda waxaa jooga saaxiibkay Jenyo. Nin waxaa jiray difoos oo ah Horseed oo wariye ah, magaciisa waa kuu sheegaya. Marka Jenyo ah waxaa laga dhaliyay 2 gool iyo 0 a looga raayay. Wuxuu soo qoray cinwaan uu leeyahay "Laba gooloo buurbuuran aa Jenyo afka loogu riday." Waa la jooga isku naqadkii. Jenya waxaa ciyaaray Horseed, Jenya hal ku badis waa necab yaa mogtahay. Wuxuu yiri Jenyo hal gooloo caataa ee ku badisay. Marka waa mogtahay laba kal wuxuu ammaan xagga Robert da koob Jana Daauud. Jenyo waxaa looga raayada hal gool iyo biyo. Wuxuu yiri Jenyo hal goola biyi roob lagu cabsiiyey xareedda. Qoraxaa timiday, cawsaa soo dhashay. Jenya laba gool wuxuu badisay Horseed. Garoonkiina waa utahay waa qalayl. Wuxuu yiri weli waa caytama mogta, weli waa hola jiraa, Horseed la jiraa. Wuxuu yiri garoonka badda oo qalayl ah awgii ayaa Jenya laba gool oo nasiiba dhalisay. Marka wariyaashii xataa jurigaa jiray de isboortiga soo wariye ah ee koox jeclaa, dacwaa laga qoray ninkii. Waxaa xilkaa laga wareejiyey inuu wax qoro, waa laga joojiyey. Nin yidhaha Magan markaa lagu wareejiyey inuu qoro bogga isboortiga. Ninka waxaa la dhihi jiray Muuse Xaaji, hadda waa dhinta, loo naxariisto. Marka wariyaasha horo isagoo xirfadiisa ku jiro oo wuxuu caddaysanayay wax uu jecel yahay.
Maxaad is leedahay, Ustaad Dhicisow, way ku guuleysan karaan ciyaartooyda iyo macallimiinta?
Ciyaartooyda waxaa la rabaa inuu ciyaaryahan yahay inuu isagu isdiro, tababar kaale iyo waa inuu asiga 200 100 mitir ord waa inuu asiga leeyahay u ordaa. Marka ciyaaryahanku waa inuu asiga inuu ciyaaryahan yahay isu sheegaa, inta macallin u sheegi lahaa ama nin taageeraa oo u sheegi lahaa waa xunta ama fiicanta. Marka ciyaartooyda waxaa looga baahan yahay in isagu isdiro inuu ciyaaryahan yahay. Maamulkaa soo haray. Maamulka ciyaartoy waxaa lagu wadaa laba arrimood. Kow, dhaqaala lagu wadaa ciyaaryahanka, waan quraac siinay, waa inaad almiinto geysaa, waa inaad caloosha u buuxisaa. Takhtar waxaa ah macalinka, laakiin ciyaaryahanku isagaa laga rabaa. Marka waxaan kula talinayaa maamulka in ciyaartooyda habaa laga tegay, habaa la yeel lama rabo. Ciyaaryahanka fiican waa in la qaataa kow, macalinka fiican waa in la qaataa.
Macalinka laga tegey oo fiican waa inuu macalinka la qaatay taageeraa, se ceebtiisa sheegin. Maxuu yaqaan? Waanu yidhahdaa waa istaahilaa. Waa markaa saaxiibka boos soo banayso, adi sharafaa helaysaa. Waxaa soo haray arbita. Ciyaartooyda markay dibadda aadan, waxaa la rabaa in cashar la siiyo, qaanuunka caalamiga in la baro, laakiin waa la aruuriya, diyaar la saaro. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo cayaarta qaybta iska ilaali, dembiga iska ilaali, kan qaranka ha uge, qof ha feerin. Hadaa qof feerto Soomaaliya, qof feerto waa laacibo. Haddaa qof haraatiso, hadda masalan marka la rabo inaan ciyaartooyda waa xoogaa aan rabo inaan dhahno xaagal, waxaa laleeyahay ninka candhuuf ku tuf, tuf candhuuf ku tuf. Markaa ku tufto waa ku feeraa, roosuu qaadaa. Waa ragga hore maskaxda lahaa, ma fahamte? Marka haddaan ku feero ama haraad kugu dhufto oo candhuuf igu tufto, candhuuftaa sharciyan dembi ah, laakiin haddaan itaaban ani feerkii waa lii saaraa. Marka waxaa la bari jira marka cayaara banaanka tagno, 5ta daqiiqo ugu horeyso ninka weerarka daafac le, ninka weerarka ah oo kooxda ku jiro, madax dhigta ka teestay, madaxa ugu dhufo dhigta. 5ta daqiiqo ugu horeyso arbituhu ma bixi karo jaaliya roos. Waa meelo oo maaragtay raba in looga faa'iideeyo cayaar. Saacadda ugu dambeyso haddaa qof saan u taabato, rigoore waaye, waa loo sheegaa. Saacadda ugu dambeyso haddaad khadka saan ugu riixdo, macnaa waa laasta la yidhahda, waa loo sheega, waxaa la riixin, hadduu kugu jifto waana ka leexataa, asuu ha dhaco. Marka qaanuunkan waa in aada loo baraa. Markay alminta sameeyaan waa in la fadhiisiyaa, xeerka lagu dhaqaayo in loo akhriyaa, lowga isboortiga kubadda, rooso, jaallo, feer, haraati, taako, kubad baxday, nima cayday, qaanuunku waa maado la sii waayo. Ha marka wuxuu imaan laacibka isagoo qaanuunka yaqaano. Waxaa soo haray arbita haddii u caayo maarata publicada, waa arto caalamka la caaya oo dabaal baxsha alle. Waxaa la baraa in uu dadka u arkeen dhagaxyiin, dhagaxyo. Waxaa leeyahay dadka meesha joogo qaylaha dhagaxyo waaya, ma maqlaysid, ma arkaysid, waa lagu baraa. Laakiin hadduu ay la qabsado waa sii xanaaqa, waa caytama. Qaarkood waa aragteen feer u qaadanaya, laakiin waa lagu soo baraa 30,000 oo qof oo garoon ku jirto, adeer u aqoonso dhagaxyo meel yaalo. Hawsha lagu diray waxaa waaye garoonkan 100-ka mitira 50, 50 mugtahay, 50 weerarka, 50 shaa ku leeyahay, daafacan 50 shaa ku leeyahay, garoonka hore taqdin khad leeyahay. Waa arrinta macalimiinta aan ka bartay, Giftin iyo Kabey iyo Cumar Anjeste, loo naxariisto. Kabey waa dhintay, Giftin nool. Haa, marka ciyaarta bare waxay leeyihiin 110 mitir waaye, 50 daafic adinkaa iskale, 50 weerar adinkaa tegayaa. Kuwaasoo kale ayadana waxay leeyahay 50kiina, 10kiinan, 50kiina daafac. Marka nin nambar labaa weerar tegey waa dambiile, dadku u sacbiyaan, annaga waa ganaaxayna. Nambar 3 gool dhalaayo xaaraan waaye, yaa u dirsada. Waa in 11-ka, toddobada, sagaalka, sideedda in gool dhaliyaan. Leegaa lagu tababaraa ninkan, waxaa lagu tababaraa waxaa la yidhahdo pressure, inuu raaco qof, inuu qof iska celiyo. Marka waxaan kula talinayaa, waa ra'ligeyga, khabiir sport ma ihi, laakiin waa erayaan iska ahay, in qof kastaba hawsha isu dirto.
Goormee ayaad iska dhaaftay ka shaqaynta arrimaha ciyaaraha waddanka?
86-dii ayaa ciyaaraha meel lagu ciyaaro meel la tagay ugu dambeysay. Waa berigii tabcaankay naqanaysay, waa ka dhex siibto arkeen xoogaa tabcaanta. Hadda marka ragga wado waa ku dhiban yahin runtii, dhaqaale ma jiro, waa runtaa, waa dhib badan yihiin. Laakiin waxaan mar kasta rabaa magaca Jenya, magaca madbacada qaranka, waliba naadigeygii reer ku ciyaara, waa inay hoos tegin, kor tagaan, ama waa in dhexda ku jiraan. Dhexda hadday hoos tagaan, laacibanta dhan waa in la qubaa, dhalinyara fresh waa in la keenaa. Maxaa yeele madbacadii magaceeda xiis u qabaa ninkan. Laakiin ninka hadduu korka dego oo dacaad lagu celiyo, meesha lagu naqaa, waxa ku faa'iidayaa malaha. Naadiyadan waxaa soo hartay in la cabsado maaha. Madbacada ninka ugu fiican haddii la raacdeeyo Jenya waa qaadan kartaa, ka Jenya haddii la soo raacdeeyo baddaa qaadan karto. Laacibeenta marka lasii daynayo inuu naadi kala aado waa in ogoltaa la rabaa, xaasin loo rabo. Maxaa rikoorkeyga waa ku anfici waaye, meel kale ka soo baxa yarku. Waxaa laga yaabaa nin laaciba kayd Aad ku hayso haddaa warqad siiso inuu naadi ka noqdo, laacibka ka noqdo. Waxaa dhacda ka hor Jenyo aa nula socodsiisa Cabdullahi Cabdi, Cabdullahi Cabdi, Allah u naxariis, dheemanka dhiga, dheemanka madow noosta waxay siisay dibadda siisay. Waa soo qaadanay, waa cayaarsiinay. Galabtii Jem waan geynay, indhay taageen, aniga nulo osta dibadda waan siinay, nulo osto, nulo osto. Marka Jenyo magacuu ku lahaa madbacdana kor u qaaday. Marka laacibeynta la ruqseynayo oo xilka laga qaadayo ha xisaabtamo rikoorka, intuu ka tago intuu ku ficnaanaya, hadduu inta ka tago intuu ku ficnaanaya. Hadduu ficnaa waaye laacibka, waa inuu ka fadhiista cayaaraha, harqaan uu tasho ama buskiliit uu ka shaqeeya ama maqaayad uu ka shaqeeya. Waqtigiisa laga qaada lama rabo. Baasha waxaa lagu jiri karaa laacibku ugu yaraan marka almiinta ay gelayaan giftin wuxuuna bari jiray, marka almiinta la gela dhiig waa la cabiri jiray, dhiigooda 120, 110. Marka almiintayaan ay soo baxan waa la cabiraya, 300 uu tegaa. Marka nin dhiiggii 300 yahay aa maamulkaa rabo oo kacay, nervosiya kacay, hadda nin feera waa ku qayl, ma lagu qaylinaya markee dhiiggan 300 mara ninkan.
Maxay tahay aragtidaada ugu dambeysa ee aad u gudbinayso bahda ciyaaraha Soomaaliya iyo dadka ka shaqeeya arrimaha ciyaaraha, dhinaca maamulka, ciyaaryahanada, taageerayaasha iyo dhinaca warfideennada?
Baasboorta waxaan leeyahay kooxaha maanta ciyaarayo magac ay wataan iyagu ma lahan, laakiin waa iska qaateen. Jenyo, madbacada, awtabaarka, manashibiyo, horta magaca ragaa lahay, ragga ha xusaano, ragga maanta meeshaas keenay. Jenyo 1948-da la aasaasay, awtobaarka 1950-kii, awtobaarka horreeyaba 50, 48, 50 Jenyo, 50 waxaa la aasaasay dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaa ka dambeeyey waa tixsi soo raacana. Marka horta waxaan rabaa ragga maanta ciyaaraha maamulayo kooxaha ay haystaan magaca rag baa lahaa, ha ku qiimeeyaan. Ragga si u wadi jireen ha loo wado. Kooxda haddii laga raayo magacaa laga raayay, waa magaca la difaaca. Maxaa looga raayinaa? Kooxda ciyaar sidaa hooseysa bedel ha haysan, Serie B tag, Serie A ka imaad. Waana haddaa Serie B tagto ceeb ma ahan, laacintaada xun waa bedeleysaa, maamulkaa xun waa kala tuuraysaa. Marka magaca hadday ku ciyaarayaan waa ku mahadsan yihiin inay kusii ciyaaraan, laakiin sharifka waa in la dhowraa. Kow, waxaa soo haray dadka naadiyada iska leh, ciyaartooyda haddaan la dhaqaaleyn, ekonomi dhaqaale oon dhaqaale la siinin, cunto la siinin, mushaar la siinin, la weydiinaya waxa lagu gelshay ma soo saartid, waxa lagu geliyey ama soo saari maya, dhul oosta qaado ayaa laga rabaa ayagana. Waxaa laacibeenta jirka ma dhisay, jirkeena ma dhismaana, waa yarnahay. Soomaalidu khafiif waaye, ama raashin ka buuxi ama cirbaday, Soomaalida xayeysi waaye, laakiin maskaxay leeyihin, aad maskax fiican u leeyihin. Marka waxaa la rabaa ciyaaryahanka in laga dhiso xagga cuntada, waa in quraac la siiyaa. Marka almiintoo tagay quraac sii, laakiin hadduu canjeero soo cuno afar xabaa oo xaaga geyso oo gurigiis aado, jirkiisaa dhimanaa, xoogiisaa dhimanaa. Marka waxaan kula talinayaa in laacibeyntan lacag fiican la siiyo, maamulkana magacyada ilaaliya, magacyada ay haystaan ilaaliyaan. Intaasaan kula talina sportiga.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa wareysigii aan la yeelanay qoraa Axmed Maxamuud Dhicisow. Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadii kaalinta wanaagsan ka qaatay hirgelinta wareysigan. Annagoo isku duwan waxaan kaga tegaynaa nabaddiino.